Abwaanad Xaliimo oo runtii aad iyo aad si emotional noo taabatay oo kulli indhahayaga ee oohini kusoo istaagtay ilaa uu odagii waayeelka ahaa. Anigu ismaba lahayn raggaa ooyaye, haweenkaa oohinta u badan ayaan islahaa dhibta iyagay ku dhacdaa. Laakiin waxaan odhan lahaa arrintaas wacyigelinta ah oo tacadiyada haweenka lagu samaynayo, suugaanta waxayba dhaantaa xabisyada iyo xarigyada la gelinayo, sababtoo taasaa dadka ka oohinaysa, taasaa qofka bini aadanaha ah oo wax lagu sameeyey iyo kan sameeyeba taabanaysa oo danqaysa. Taas waa mid. Midda kale, annagu waxaanu nahay oon guddoomiye u ahay guddiga uqareemaha arrimaha haweenka. Horta uqareemaha ugu weyn waa Alle, Ilaahay baa wax u qareema. Dadkan halkan way iskala tegayaan, meel waxay isla tegayaan aan nina inkiri karin, oo qofkii wax lagu sameeyey uu gacanta haysto kii wax ku sameeyey, nabarkii uu ku sameeyeyna qoyan yahay, meelnaba aanu u baxsanayn. Ilaahay waxaynu ka barnay maalintaa inuu ina bixiyo. Ilaahayna waxaynu ka barnay ragga inuu xaqa tuso. Ilaahayna waxaynu ka barnay wixii dulmi sameeyey inuu soo iftiimiyo. Taas waa taa, walaalayaal. Waxa weeye horta markii munaasabada la samaynaayo waxay ku salaysan yihiin dhacdo dhacday oo la rabo in la isxusuusiyo. Aadanuhu xayawaanka waa ka duwan yahay, caqli buu leeyahay, waxbuu xasuustaa, waxbuu ka waantoobaa, Ilaahay waxbuu cafis ka weydiistaa, yidhaha Ilaahu tooba. Sida hadda laga hadlay, dhibaato weyn baa waxay ku dhacdaa gabdhaha yaryar iyo gambooleyda iyo guud ahaan haweenka, oo waxaa la yidhaahaa tacadiyo, hadday gudniinka tahay, hadday kufsiga tahay, hadday tacadiga qoyska uu sheegayo agaasimihii guud oo cadaaladda. Gabadhii iyadoo ilmihii xambaarsan inta la furo baa waxaa laga qaataa sinteeda ama dhabarkeeda lagala degaa. Diintuna ma ogola gabadhu intuu ilmuhu nuujin caanaheeda in laga iibsado waayo, ilmaheeda inay iyadu nuujiso weeye. Wiilkii ama gabadhii yaraa oo iyadu hooyo ahayd baa waxaa laga qaataa, inta laga qaato baa laga tagaliya, ilmaha iyaga waa kaa qaadanay, ama inta lagu furo baan la biilin oo xaquuqdii ay lahayd aan la samayn, ama maxkamadihii ruuxoodii baa xaqii sidii la rabay aan u cadin. Xaqa Ilaahay baa cadila. Haweenku marka dhibaatooyinka iyo dulmiyadaa baday batay oo hadda soo batay, oo sidii la sheegay wejiye aan awal jiri jirin yeeshay, oo ruux gooye yeeshay, oo yeeshay kufsi wadareed yeeshay, oo yeeshay gabdho yaryar oo dhallaana oo 4 jira oo 5 jiro ah in la kala wajaaqiyo oo la kufsado. Wax aad u foolxun baa jira. Haddaba anigu waxaan ku baaqi lahaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, arrintan iyadaa focal point u ah, dhibtu iyaday ku dhacaysaa. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa budget fiican oo ay ku shaqayn kadho oo daalaadhaca iyo dhibaatada bulshada dulman ay wax ugu qaban kadho inay u xaqiijiyaan, oo wasaaradaha kaleeto ka budget badan. Waa ugu baaqaya. Hay'adaha la shaqeeya waa u mahad celinayaa. Hay'aduhu way shaqeeyeen sida halka laga sheegay, hay'adaha UNFPA, hay'adaha Save Children iyo hay'adaha kaloo aan hadda ilowsanahay oo samafalka ah way shaqeeyeen, laakiin inay arrinta sida ay tahay u abbaaraan. Waxaa la yihi farada fallaa waxduuga. Wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan ciddii kala shaqaynaysa arrintan waa inay yeelataa budget fiican ay ku shaqayso. Waxaan intaa ku sii darayaa law enforcement ama xoojinta sharciyada. Hadda waxaa la inoo sheegay in labkii la keenay, labkaasu wax badan buu taray, laakiin weli labka keliya waxayna anfici karamaa, sababtoo sida aan maqlay labku waa 2 days, 2 maalmood. Haddii arrintii ragga minadiisii ay dhaafto, waxba inoo ka soo bixi maayaan. Waxaa jirta marka inay gabdhii qarsanayaan, inay bil ama 15 beri dhibaato la taahayaan, inuu wiilkii galaaska kula jiray qabsaday, in nin ay yaqaaniin oo guriga kula noolo ehela uu faraxumeyntaa ku sameeyey. Waxaa loo baahan yahay arrintan waa arrin ballaaran, daraasad weyn bayna u baahan tahay. Wasaaradda haweenkelina waxba kama qaban kadho. Involved hooyadii baa ku ah, ayeeyadii ilmaha looga tegay baa ku ah, gurigii ay ku noolaed iyo aabbihii baa ku ah, macallinkii madrasada Qur'aanka baa ku jira oo kufsaday. Facebooka lasoo dhiga, anu been iyo run waxay waaba ka dambe wejigayga. Intuu Qur'aan aqriyay buu yidhi, "Nacam, hawshaas waa dhacday." Gabadha gimintaa shijirka waa kufsaday. Subxaan Allah, waxaasoo waxaa involved ku ah drugskii baa ku ah. Marka waxaa loo baahan yahay, hawshaan waa hawl wadareed.
Hawl wasaaradda qoyska iyo haweenka keliya ay qaban kardho ma aha. Waa hawl wadareed oo dad badan haddii aanay wax ka qaban ayna soo badanayso, dhibaato weyna ay inoo keenayso. Wasaaradda cadaaladda laga rabaa inay involved ku noqoto. Waxaa laga rabaa inay ku noqdaan, maxaan ku dhahaa, investigationka. Waxaa rabaa in performance loo sameeyo oo la sameeyo. Markuu ninkii dhaarto waa la sii daaya, halkaasuu ka baxay. Waxaa la rabaa dowladdu iyo hay-aduhuba inay xoojiyaan wixii wax lagu baarayey iyo dabagalkii iyo investigation iyo baaris fiican oo lagu heli karo ninka dambiilaha ah. Hadalka waa aan badiyey. Annagu haddaan u qareemayaasha nahay, Ilaahay baa wax qareema, laakiin waxaa hadda anigu waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha u qareemidda haweenka. Guddi dhan baanu nahay, wasaaradda haweenkaan la shaqaynaa. Khayr Allah ha siiyo wasaaradda haweenka. Waa iyana waana xoojisa, annana waa xoojinaa. Talooyin ay ka tagtay baanu siinaa, waayo aragnimadayna wax ku siinaa. Waxaa isu sharaxay senatora, isu sharaxay aqalka sare, lacag isuguma sharaxin. Bal codkaaga qareenka intaa ka dheeraysid, baarlamaanka federaalka intaa dhex fadhiisatid, shuruucda gabdhaha lagu kubsanayo bal wax ka qabo, bal aad wax ka qabatid baanu gelayaa, bal aad wax ka qabatid baanu gelayaa. Bal wixii dhib ku haya bulshada haweenka, mortalityda Soomaaliya gabdhaha u badan baa la yidhi. Miiska iyagoo saaran bay gabdhii dhimanayaan, raggii iyo ninkii baarlamaanka fadhiyey wax kaleeto. Annagu dariiq maxaa naloo sameeya? Maba ku xaragoon karo, hortiisaanba dhimanay, maba soo gaarin, hortii baanuba dhimanay. Haweenka marka dhib badan baa haysata, raggana dhibtu haweenka haysata haddii la xaliyo, ogaada dhibtii hooyadaa haysatay iyo tii walaashaa haysatay iyo tii gabadha aad tidhahda waa jecla anaa dhalay aa haysatay iyo tii murwadaada haysatay baa la xaliyey. Iyaga maa adiga xataa waxbaa lagu qabtay ragow. Sidaa waa inaad ogaataa. Adiga ma marka anagu dhahno haweenka, haween keliya waxa loo qabanaya. War markii gabadhaada loo qayla dhaamiyo oo loo qareemo oo kubsigaas codkeeda meel dheer la gaarsiinaan la kubsan, inay waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho, inay siyaasadda hesho, ma waan adigana lagu hormarin? Ilaa tii ku dhinac fadhida aad jeclayd baa wax loo qabtee. Anigu intaas baan rabaa inaan idiin sheego. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhammaan hay-adaha la shaqaynayo, wixii waxaan target ka dhiganay sugaanleyda Xaliimo Cali Biyood u horreyso, annagoo u qareemayaasha ah. Ilaahay wuxuunu ka barnay garab inuu ina ku siiyo si masiibada tan waa masiibe loo soo xil jaro oo loo baabi'iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.